Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Baylahtirka Af Soomaaliga oo aad kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Mustaqbal. Barnaamijkan waa talooyin ay soo jeediyeen ergo af Soomaaliga ku xeel dheer oo laga keenay maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo la isugu keenay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta 22-kii ilaa 24-kii shir socday. Talooyinkii ay soo saareen ayaa markaa ayaanu soo jeedinaa. Qaybta marka maantaan soo qaadanayna waa qaybtii sagaalaad ayaynu soo qaadanaynaa oo talooyinkaa ay soo jeediyeen. Af Soomaaliga ayaa la baylahtirayaa, dhibaatooyinka afka haysta ayaa laga sheekaynayaa, sida lagu xallin karana waa la sheegayaa qayb kasta. Hadda maanta qaybteena sagaalaad waxaa weeyaan dhibaatooyinka af Soomaaliga ku haysta tafsiirka culimada. Marka masaajidda la joogo ama mawlacyada la joogo ama meelaha cilmiga la joogo, dhibaatooyinka afka haysta ayay ergadii soo jeediyeenoo sheegeen, haddana xalkoodiina way sheegeen. Marka sagaal qodob ayay dhibaatada yidhaahdeen tafsiirka culimmada waa dhibaato af Soomaaliga ku haysata. Marka xalkiina waynu arki karnaa. Marka dhibaatooyinka haddaynu sagaalkaa qodob tirinno, qodobka koowaad waxay leeyahay carruurta oo higaadda lagu baro afka Carabiga. Carruurta oo higaadda lagu baro afka Carabiga wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka af Soomaaliga ku haysta dugsiyada wax lagu barto iyo tafsiirka, marka meelaha wax lagu tafsiiro. Labo, wadaadada dambe oo Qur-aanka iyo axaadiista ku tafsiira afka Carabiga ama Carabi kale. Waxaad og tahay dadka hadda aad wax u bartay, dadku aad bay hadda wax u barteen, jaamacaday ka soo baxeen dibadaha ah, gudahay jaamacado kaga baxeen. Marka luqadda Carabiga aad bay u yaqaaniin, laakiin luqaddii Soomaaliga aad uma yaqaanaan. Sidaa darteed culimmada dambe oo Qur-aanka iyo axaadiista ku tafsiira afka Carabiga bay ku tafsiiraan. Haa, qodobka saddexaad waxaa waye akadeemiyada iyo culimaa udiinka oo aan xiriir toosa lahayn. Akadeemiyada iyo culimaa udiinka oo aan xiriir toosa lahayn, maxaa yeelay akadeemiyadu waxay aaminsan tahay culimmadu inay ka mid tahay meelaha afka laga barto, meelaha erebixinta cusub ay ka soo baxdo inay ka mid tahay meelaha culimmada waaweyne ama tafsiirka wax tafsiiraya ay joogaan ayaa erebixinta cusub laga helaa. Marka xiriir ma laha. Qodobka afraad waxaa weeyaan oo dhibaatooyinka af Soomaaliga ku haysta xerooyinka tafsiirka ama culimmada waxaa weeyaan u xeraysigii ardayda kutubta cilmiga oo yaraatay. Ardaydii xiraysan jirtay intay meel ka tagaan meel kale u cilmi doonan jiray ama mawlac isugu tegi jiray ama meel tegi jiray, u xiraysigii oo cilmi dalabkii daalibul cilmiga aha oo yaraatay. Maxaa yeele ardaygii cilmina wuu soo baranaya luqad, afkiina wuu soo baranaya markuu meel kale ka tago meel kale tago. Qodobka shanaad waxaa culimadii waaweyneed oo baaca ku lahayd af Soomaaliga iyo erebixintiisa oo sii yaraanaya. Culimadii waaweyneed oo afka baaca ku lahayd, aqoonta fog u lahayd macnihii, oo sii yaraanaya. Qodobka lixaad waxaa weye dhalinyarada wax ku soo bartay dalalka Carabta oo aan karti badan u yeelan erebixin iyo turjumaad ku habboon inay ku gudbiyaan diinta. Macnii af Soomaali qofkan cilmigii waxaa laga yaabaa inuu aad u yaqaano oo tafsiirka aad u yaqaano oo axaadiistii yaqaano oo markaa fiqigii yaqaan, laakiin af Soomaaligii uu ku turjumayey aanu aad u aqoon ama uu yaqaane ereyba ereyga ku habboon uusan heli karin. Waayo qodobka toddobaad waxaa weeyaan aqoontii diinta Islaamka oon inteedii badnayd inteeda badan af Soomaali ku turjunayn. Aqoonta diinta Islaamka oo inteeda badan aan af Soomaali ku turjunayn, maxaa yeele hadday ku turjunaan lahayd marka wax la turjumayo erey bixino fiican baa loo heli lahaa. Qofka hadhow tafsiiriya xadiiskii tafsiirayana turjumaaddii hadday ku hoos qorantahay iyadoo si fiican erey bixin loogu sameeyey buu heli lahay oo u fududaan lahayd. Qodobka sideedaad waxaa weye inta badan culimmada masaajidda waaweyn khudbadaha jimcaha ka akhriya oon af Soomaaliga khudbadaha ku akhrin, af Carabin baa lagu akhriya, waataan horeyna usoo sheegnay, oon af Soomaali lagu akhrin. Maxaa yeelay waxyaabaha qaarkood ee erey bixinaa loo heli lahaa. Qodobka sagaalaad waxaa weye kutubtii iyo xilqooyinkii diinta ee ay culimmada waaweyn fadhiday oo yaraaday. Xilqooyinkii diinta oo Oo iyo kutubtii waaweyneyd ee culimadii waaweyneyd ee fadhiday ee la tafsiiri jiray ee laisugu imaan jiray oo yaraaday oo aan jirin marka ama aan jirin. Marka intaa sagaalkaa qodob waa dhibaatooyinka af Soomaaliga ku haysta marka wax la tafsiirayo iyo culimada. Maxaa xala marka? Waxa xala sagaal kale oo qodob ayaa iyadana xal looga dhigay oo la yidhi haddii intaasoo xala loo helo ama sagaalkaa qodob loo helo, af Soomaaligu wuu ku wanaagsanaan doonaa marka la joogo xilqooyinka cilmiga ama masaajidda. Qodobka koowaade xal loo helo waxaa waye in macalimiinta dugsiyada Qur-aanka lagu dhiirigeliyo inay ardayda higaada ku baraan af Soomaali. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weye in akadeemiyada iyo culimaaudiinka ay xiriir toosa yeeshaan. Waa qodobka labaad ee xalka wax looga qaban karo. Qodobka saddexaad waxaa weye in dowladdu ay dhiirigeliso waxbarashada masaajidda. Dowladdu waa inay dhiirigeliso waxbarashada masaajidda, waa inay dhiirigelisa oon lagu dayn bulshada dhexdeeda, aan la isku dayn. Qodobka afraad waxaa weye waa in culimada akhrisa kutubta ay qaataan tababaro la xiriira af Soomaaliga. Af Soomaaliga tababaro la xiriira waa inay culimadu qaataan. Culimadoo dhan maaha, culimada qaar ayaanu ka hadlay, weliba kuwa jiilka, kuwa da'da yar. Qodobka shanaad waxaa weye waa in la howlgeliyo wixii ka haray ama ka jooga culimadii waaweyneyd, lana daryeelo oo wax loo qabto oo si jiilka ka dambeeya ama culimada yaryaree ka dambeeya ay wax ugu qabtaan. Qodobka lixaad waxaa weeye oo xalka u noqon kara in af Soomaaliga lagu nooleeyo xilqooyinka cilmiga waa in la tababaro dhallinyarada cusub ee wax ku soo bartay afka Carabiga, laguna dhiirigeliyo sare u qaadidda af Soomaaligooda. Waa in la yidhaahdo jaamacad baad ka soo baxday Carabi ah, si fiican baad tafsiirka u taqaan, axaadiista u taqaan, laakiin af Soomaaligaaga dhis, maxaa yeelay dadka aad waxbaraysaa waa dad Soomaali ah waaye. Qodobka waxaa weeyaan, qodobka toddobaad waxaa weye waa in dib loo dhegeysto cajaladihii culimmadii hore ee akhrin jirtay kutubtii cilmiga ahayd. Waa in dib loo dhegeysto oo idaacadaha la saaro oo dadka wax xitaa sameeyo tafsiirka sameeyo inay dib u dhegeystaan, kuwa dhalinyarada ah wey, culimadii hore, cajaladihii culimadii hore ee akhrin jirtay kutubtii cilmiga ahayd. Qodobka sideedaad waxaa weeye waa in culimada laga qaybgeliyo shirarka wadatashiga af Soomaaliga. Akadeemiyadu taa way ku howl jirtaa. Culimada waa in laga qaybgeliyo shirarka looga tashanaya af Soomaaliga, waana ku casuunaaba. Qodobka sagaalaad ee xalka waxa weeyaan waa in kutubta cilmiga ee af Carabiga ah lagu turjumo af Soomaali. Wax alle iyo wixii kutub qiimo leh oo lisleeyahay ummaddan islaamka waxbay u taraysaa oo af Carabi ku qoran ama af Ingiriis ku qoran, in af Soomaali lagu turjumo, erayo fiican lagu turjumo. Halkaana waxaan kusoo gebagabaynayaa qaybtii sagaalaad ee taxanaheennii baylahtirka af Soomaaliga. Intaan barnaamijka midka 10aad aan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.